Hore ma u aragtay Dhagax Guure? Waa meel ka mid ah meelaha qadiimiga ee waddanka ku yaala. Deegaanka Dhagax Guure wuxuu caan ku yahay dalxiiska. Waa deegaan qadiimiya.
In badan bay noogu yimaadeen dadkan caddaanka ah ee ajnabiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ku suganahay deegaanka Dhagax Guure. Deegaankaas oo hoos yimaada magaalada Arabsiyo, magaalada Hargeysana u jira 47 kilomitir. Waa deegaan qadiimiya, waa deegaan aad iyo aad u qurux badan, waa goob dalxiis. Xagga waxaa iga ciidanka albaabkii meesha shaqaala jooga, markaa iyagaa kala tusaya. Xagga albaabki weeyaan laga geliyay buurta, albaabkayga hore weeyaan. Shabag baa ku xidhan, wuxuu kala xadaynayaa dadka. Waxaan loo ogolan meelo gaaraan loo ogolayn, markaa shabagaasaa lagu soo xidhay. Meeshani waa meel ka mid ah meelaha qadiimiga ee waddanka ku yaala.
Goobaha dalxiiska ee la daawado ee ay ku yaalaan sawirada iyo aataarta maaragtay aadka u quruxda badan. Halkan imika ka dambaysa waxaa ku yaala sawiradii ragga iyo lo'da, baalkii maxaa gerigii, fardihii baa ku yaallo iyo sawirro badan oo aad iyo aad u kala duwan, gacmaha biniaadanka ku yaala.
Iminka waxaan isku dayayaa inaan buurta dhankeyga kale aan u gudbo. Waddo kale kama banaana ilaa dhagaxa weyn aan hoos maro. Godkaas oo keliya bannaan, waddo kale kama banaana meesha. Dhagax waxaan moodaa in gacanta lagu sameeye lagu qoray.
Waxyaalaha ay noo sheegeen ee aanu ka yar dee ururinay iyaga waxaa ka mid ah inay goobahan ay ahaayeen goobo aad iyo aad taariikhi u ah oo facoogu fog yahay. Waxaana inoogu soo ururiyeen waa dhulkii ay geli jireen faraacinadii iyo dadkii hore xoogga waaweynaa.
Goobtaan ku sugannahay waxaa ku noolo kaloo aad ku arkaysaa daanyeero badan. Bartaa imika wixii ka sareeya xaggaa iga dambaysa oo kale imika waa godadka daanyeerada ay deganaayeen.
Xawayaan baa ku jira oo kale, ugaadh baa ku jirta, waxayn xoolaha weeg baa ku jira, rag baa ku jira, wax sida shabeelka waxaa ku jira, dameer dibadeed baa ku jira.
Waa goobaha ka mida dalka ee aasaartii qadiimiga ahaa loogu yimid. Waa deegaan qadiimiya, waa deegaan aad iyo aad u qurux badan, waa goob dalxiis. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaamada ugu qurux badan, waana meelaha aanay dalxiisayaashu aad u iman. Marka dadku waxaan kula talin lahayn inay goobahan oo kale imaadaan.